Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Idilkiinba saaxiibada naga dhegaysanaya idaacadda Kulmiye ee Muqdisho, hirka FM-ka iyo baraha kale ee internetka, dhammaan waxaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan maalin wanaagsan, sooqaad wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee idaacadda Kulmiye ay qabato bisha Ramadaan sanadkii afaraad oo xiriir ahna ay haatan taabagelinayso Jaamacadda Salaam. Wareeggii saddexaad, tartankiisii saddexaad ayaan subaxan qabanayna oo halkan u joognaa. Waxaana isku arkaya oo ku tartamaya dugsiyada Alnashaad iyo Jaabir bin Cabdilaahi oo labaduba ka mid ah iskuullada sare ee gobolka Banaadir, sidoo kale ka mid ah 32dii dugsi ee KNN iyo Salaam University ay tartanka u qabanayaan, sidoo kale ka mid ah 16kii iskuul ee wareeggii koowaad ka soo gudbay, wareegii labaad usoo gudbay, sidoo kale haddana ka mid ah sideedda dugsi ama sideedda iskuul ee kaalinta ama wareegga saddexaad aan yidhaahdo usoo gudbay oo xilligan ku tartamaya. Hase ahaatee maanta midkood ayaan rabnaa inaan halkan aan u gudbinno oo uu u gudbo tartanka dhex maraya awgii wareegga kale ee afaraad ee semifinalka ah. Haddii dhanka ciyaaraha aan mar kale ku tuuranno oo aan wax kaga sheegno, waa quarter final oo semifinal iyo final aad u xiiso badan ayaa ina sugaya maalmaha soo aadan. Saaxiibada barnaamijkan la soo socdayna waxaan leenahay ha ka hurdina oo si dhow ula socda tartanka, meel xiise leh ayuu soo gaaray. Maanta taarikhdu waxay ku haasaysan tahay 25-ka bisha sagaalaad ee Ramadaan sanadka 1441-ka Hijiriyada. Dhinaca kalena waxay tilmaamaysaa 18-ka bisha shanaad ee Mey 2020 taariikhda miilaadiga. Meel kastoo aad joogtaan kulanti wacan.
Waxaan nahay waayaha adduunyada, waxaan nahay wadadii
Waa tahay, waa maalintii 24aad ee tartankeenna si guud. Maantana mar kale waxaan qaban doonaa laba tartan haddii Ilaahay raalli ka noqdo, oo tartanka ugu dambeeya ee wareeggan saddexaad midkiisa afaraad ayaan qaban doonaa duhurkii haddii Ilaahay raalli ka noqdo, innagoo sidaas doonayna in birito loo gudbo semifinalka ama afarta dugsi ee tartanka isugu soo haray tartansiintooda. Waxaan rabaa goordhow inaan tartanka aan guda galno ee maanta dhex mari doona Alnashaad iyo Jaabir bin Cabdilaahi. Hase haatee waxaa iga xasuusinah in ay halkan si wadajira ugu sugan yihiin guddiyada labada dhinac ee KNN iyo Salaam University ee tartanka u qaabilsan, si ay goobjoog ugu noqdaan tartanka inta ku dhex maraya labadan iskuul, iskuulka u gudbi doona wareegga kale ee xiga iyo habka ama akhlaaqiyaadka ay ardaydu tartanka maanta ku soo bandhigi doonaan. Xasuusin waxaa iga ah ardayda maanta il gaar ah ayaa lagu hayaa, maadaama wareeggan uusan la mid ahayn kii ka horreeyey iyo kii kale ee kasii horreeyey. Waxaa laga doonayaa inay wanaagga ku dadaalaan iyo habsami socodka barnaamijka, si degan oo dhow ula socdaan su'aalaha, wakhtiga daqiiqadaha marka ay soo idlaatana si degan ugu soo dhawaadaan mikrofoonka oo ay jawaabaha u bixiyaan. Ustaad Maxamed Daahir iyo sidoo kale Ustaad Injineer Ayuub. Waa Ustaad Injineer Ayuub. Salaad haye.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad, aadan u fahmay, aadan u fahmay.
Ma fahamta waxaan dhahay hadda? Ustaad Professor Injineer Doctor Ayuub.
Wallaahi teetalyaal badan oo isku rashay, saaxiibo, saaxiibo, dad badanaa baalgamuundo ahee.
Ardayda marka.
Intan teetal aad siisay maxaa waaye?
Waayahay, labaduba Ustaad Maxamed Daahir iyo Ustaad Injineer Ayuub waxay ka socdaan maamulka Jaamacadda Salaam oo ay halkan goobjoog ka noqon doonaan tartanka Alnashaad iyo Jaabir bin Cabdilaahi dhex maraya. Anigoo Cabdiqani Cabdullaahi Ibraahin ah iyo Cabdullaahi Maxamed Cali oo garabkayga midig fadhiya iyo Salaad Isaaq Daawuud, dhammaanteen waa KNN. Waxaan kaloo mahad celinayaa oo farsamada idaacadda hagaajinaya Iqra Axmed Maxamuud, Mawlid Xaaji Cabdina kaamiramaanka iyo farsamo yaqaanka muuqaalka aad YouTube ka daawanaysaan. Ustaad Maxamed Daahir aan mikrofoonka ku wareejiyo bal kelimadiisa maanta iyo waxa uu ardayda xasuusinayo.
Waa mahadsan tahay Cabdiqani. Waan mahadcelinayaa dhammaan warbaahinta Kulmiye ee magaalada Muqdisho iyo Jaamacadda Salaam. Tartan aqooneedkan ay bisha Ramadaan ay labadoodaba taabagelinayaan. Iskuullada Alnashaad iyo Jaabir bin Cabdullahi labadoodaba waxaan rajeynayaa inay noqdaan kuwa guuleysta. Labadoodaba guul aan rajeyna, midkood guul u rajeymen insha Allahu tacaala, inkastoo waqtiga iyo waayahay soo kala saari doonaan. Jaamacadda Salaam mar walba waxay diyaar u tahay inay tartamo noocan oo kala qabato si ay u dhiirigeliso dhalinyarada jiilka cusub ee soo baxaya, waxbarashada dugsiga sare ka soo baxaya. Tartankan waan arki doonaa kulley meesha ku dhammaado insha Allah.
Waa tahay, waa la isu joogaa. Soomaalidu waxay tirahdaa fardo la isu salaad maxaa la dhihi jiray fardo?
Lusu hay lusuma faansha la dhihi jiray abuu.
Waayahay, halkan ayay joogaan iskuulladii. Cabdullahi shal waxuu yidhi mogtahay xoog weynta.
Weynta.
Maruu soo xasuustay xilligii laga sheekeynayay Messi iyo raggii kale ee Wayne Rooney iyo Cristiano Ronaldo iyo ciyaaraha macnaha marka la fiiriyo kubadda cagta ayaa waxaa la yidhaha mogtahay xoog weynta, murqaweynta.
Xoogweynta.
Marka ardaydii masaakiinta aheedoo shalay wuxuu yidhi xoogweynta.
Xoogweynta uu yidhi.
Ya.
Masaakiintan ha holoolo.
Marka ardaydii dadaalka badnaa ayaan leenahay. Cabdullaahi, ku dhow mikrofoonka. Alnashaad iyo Jaabir bin Cabdulaahi, dugsigee ayaan su-aasha koowaad weydiiyaa?
Cabdiqaniyow, tartankan waa qayb kale oo ka mid a tartamadii ugu adkaa ee aan qabano bisha barakeysan ee Ramadaan. Dugsiyada Alnashaad iyo Jaabir bin Cabdilaahi ayaana fooda isku saaraya. Markaan iskaga hor imaanayo, Madaxa isla gelayo, isku haradinayo, midaa doonta u qaado.
Fooda isku saaraya, madaxa isku saaraya. Hirtina de meesha ka dhacday.
Markaan leenahay salaadow, xoog weyntani micnaheedu waxay tahay maadaama laba kulanoo hore ama laba wareeg hore ay kasoo gudbeen oo dugsiyo ay soo salfadeen, micnaheedu waxay tahay qoladan kale ay u baxayaan ayagana dugsiyo kale ay soo salfadeen.
Ay ka soo gudbeen. Xoog weyn waay marka.
Marka maadaama
Maxay soo salfadeen?
Yuusuf Cabdiqaniyow.
Maxay soo salfadeen?
Ha ka dhamaado, ha ka dhamaado.
Ha ka dhamaado, sheeg.
Ha
Dadka maya, sida su-aalaha saddex jeer ugu celinayo, wuxuu rabaa hadal walba in saddex jeer lagu celiyo.
Maya, Hadde.
Taasna ma suuroobayso marka.
Haye.
Marka maadaama marka maanta oo kale tusaalahaan oo kale ay kulmayaan ama ay tartamayaan Jaabir bin Cabdilaahi Alnashaad, mid kastoo kamid a laba dugsiyo hore usoo reebay, micnaheedu marka maxay tahay?
Aad iyo aad.
Inay xoog weyn yihiin, soo mahan?
Xoog weyn Fiiri, xoog weynaan haddii laisku jibinayo, Cabdiqani keligiisa meesha kusoo haray.
Ayagaa la isku jebinaa marka. Beeraha laga
Abu aqoon waay, abu aqoon waay.
Ah, sheeg, aqoon waay, sheeg, ah.
Keligiisa kusoo hari.
Salaado, Waxaan ka rabaa Ramadaankan horta xag Ilaahay marka laga soo tago, cadaalad daraan tabanaya.
Laga soo tago, Si fiican.
Ninkan Cabdullaahi waa isla shaqaynaa, tartankana aan ka wada shaqaynaa waayahan ama bishan. Hal mar loo hadlaa, hal mar loo ardayda u yeeraa, waa sax iyo qalad basoo dhaamoogta.
Sax.
Maanta dhan ninka hiiqaya suxuurtii subaxii hore ka dhamaanaysa.
Haa, adigu waay, adigu waay.
Hadda shaahigii oo u dambeeya cabaya haaf waa dumar meelaha.
Taasna waxay ku timid mataqaanaa markii oo tartankan loo soo bandhigay, wuu dhamaystee, wuu dhamaystay, doob aamus, wuu dhamaystee. Marka barnaamijka tartankan loo soo bandhigay oo lahay tartankaas guddiga kamid tihiin, waa qabanaysiin, shaqada waa la kala qaatay mogtaa. Isaga wuxuu dhahay niyo haliidaayo dhaha qaybtan oo su-aalo weydiintii waxas, maadaama aan war badanahay, xaggaasaan ku roon oo dhaha.
Ciyaar kalena waa ku jirtaa, ma dareensan tahay.
Wax kale ma dareensanaan.
Waa isku catay rabaan waa jirtaa.
Ayadana mid kale waay.
Waa catay rabaan.
Marka ana caatana xiise muu qabo, hadalna xiise muu qabo, marka saasaa aniga uga roonaa.
Jaabir iyo Alnashaad.
Jaabir Alnashaad, waxaan doonaynaa mid qora inuu u gudbo wareegga afardhamaadka oo ku biiro dugsiyada Al Anwaar iyo Macmuur oo haatan bannaanka taagan. Waxaana filayaa in tartanka xiga ee gelinka dambe aan qaban doono ee dhex mari doono Dalsan Hiliwaa iyo sidoo kale Albayaan ay noqon doonto mid lagu xaqiijiyo wareegga afardhamaadka afarta dugsi ee xaqiijisay inay u gudbeen. Alnashaad iyo Jaabir bin Cabdillahi, waxaa soo dirsanaysiin laba qof oo wakiilo idin kala noqda si ay idinkugu qaadaan laba nambar oo miiskan dushiisa saaran oo kale ah 26 iyo 32, waana labada nambar ee ugu dambeysa nambarka salaad. Inta ka horeysa hadaa raadsan kartiin oo raadsan kartiin nambarka 32aad ayaana lagu bilaabi doonaa qolada qabsata su-aalaha.
Kim Jong Un bas waaye qishaa la siiyey.
May dadkii dhegeysanaya xataa uu sheegaa 26, 32 nambarka ugu dambeeya salaad. Marka inta ka horeysa hadaa raadsan kartiin waa kaasa.
Waayahay, aawe ardayda kale? Ma hayo weli. Ku dhawow mikrofoonka, magacaada, dugsiga aad matalaysa iyo nambarka kugu xusan warqadda, haddayna sidaas la mid ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Magacu waa Abuukar Cumar Cabdiraxmaan oo u tartamaya iskuulka Nashaad. Waxaan qabsanay nambarka 32aad.
Waa hagaag, adiguna?
Bismillaah, magacaygu waa Xusni Cabdiraxmaan Axmed, kana socota dugsiga sare ee Jaabir bin Cabdilaahi.
Mikrofoonka inaad ku dhawaataan ka codsanaya oo hadalkii dhan marka lanoogu soo celiso.
Bismillaah, magacaygu waa Xusni Cabdiraxmaan Axmed, kana socota dugsiga sare ee Jaabir bin Cabdillaah. Nambarka qabsaday waa nambarka soo hore ee 26aad.
Marka ma nagu celi kartaa intii hadda aad soo sheegtay? Waayahay, iska bax.
Ardadana u dhigata Cabdiqani anagaa isku ogeen. Marka dugsiga Alnashaad wuxuu qabsaday nambarka 32aad, iyagaa su-aalaha lagu bilaabi doonaa. Saan jeclahana dugsiga Alnashaad intaa tartanka qabanayay nambarka la sheegaba iyagaa lagu bilaabayay.
Sidaa jeceshahay. Sidaa jeceshahay.
Laba waan hubaa, laakiin midda kale ma hubi, iyaga xaqiijin doono. Laakiin laba kulan ay hore usoo tartameen, mise laba kulan ay horreysaba, labada kulan ay horreysaba iyagaa su-aalaha lagu bilaabay. Maanta kii saddexaad ay qaadanayaanna isla iyaga ayaa lagu bilaabaya.
Salaadow. Cabdullaahi lawas huwa in su'aalaha lagu bilaaway.
Lawas huwa miya?
Labaas jirta le.
In su'aalaha lagu bilaaway mawlid.
Uukana iyanay soo jawaawanay huwa.
Weli mawlid subax ma ku salaamay? Mawlid Xaji Cabdi xilli subax ma ku salaamay?
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan oo ku dhahaa sax.
Subax wanaagsan raggayga ahaa, wallaahi billahi.
Dhegeystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Subax wanaagsan ninkii dhahay mataqaanaa. Waayahay, ardayda waxaan ka codsanaya inay saf soo galaan.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Su-aasha u horreysa ee barnaamijka waa su-aal diini ah, waana su-aashii ugu horreysay ama su-aashii koowaad ee ardayda dugsiga Alnashaad. Fadlan dhagaha u fura arday. Waxaad soo sheegtaan magaca saxaabigii geeridiisa uu la gilgishay cashriga Alle. Mar labaad aan ku celiyo arday, waxaad soo sheegtaan magaca saxaabigii geeridiisa uu la gilgishay carshiga Alle. Mar labaad aan ku celiyo su-aashan diiniga ah. Soo sheega arday magaca saxaabigii geeridiisu uu la gilgishay carshiga Allah. Waxaan rajaynayaa inaad garateen jawaabtan aad haleeli doontaan insha Allah.
Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowinkaada bobsi.
Arday baa nala jooga ka socda Alnashaad, ku dhowo mikrofoonka.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Magacu waa Abuukar Cumar Cabdiraxmaan, uu tartamaya iskuulka Alnashaad. Su-aashaasi jawaabteeda insha Allah waxay noqon doontaa waa Sacad binu Mucaad.
Sax iyo qalad aan guddiga hordhigo.
Su-aashan oo ahayd su-aashii ugu horreysay ee tartanka, waxay ahayd sidoo kale su-aashii ugu horreysay oo diiniya dhanka dugsiga Alnashaad. Waxay u ahayd su-aashii ugu horreysay ee tartanka laga weydiiyo. Waxay u dhicaysay: sheeg magaca saxaabigii uu geeridiisa uu la gelgeshay carshiga Alle ama carshuraxmaan. Jawaabta sax waxay noqonaysaa waa Sacad bin Mucaad, waana jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga Alnashaad.
Bravo! Ardaydeena Alnashaad iyo Jaabir binu Cabdilaahi, salaamna su'aal keente, jawaabaa layska rabaa, jawaabaa layska rabaa. Dadaala dhammaantiin, dadaala dhammaantiin, dhammaantiin dedaala. Ardaydani laba dhibcood hee dugsiga hoose dhexe sare ee Alnashaad. Wallaahi bilaahi, dugsi maskaxdayda kuweyn way magaciisa. Laba dhibcood ma ku celiyaa? Laba dhibcood waxaan idin dhigaa Jaamacadda Salaam hee qaybteeda qaliinka lagu barto. Qaliinka dadka ma aha iya qaliinka bukaanka lagu qalo waayo, ma nin nooloo la qalayo ma aha.
Bukaanada maamiya
Maya, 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 hasirmina, maya, nin isku socdoo la qalayo ma aha ya.
Waxaa tirahdaa mataqaanaa meesha kaa asbaxday adaa taranta
gool cajiibas dhalisa wallahi, gool cajiibas dhalisa.
Bukaanka, bukaanka.
Maya, qaybta dadka lagu qalabaana dhahda mogtaade, qaybta bukaadana bukaanada dhahda
Bukaanada kula
Ha,
mogtaade.
bukaanada marka eeyamiya.
bukaanada.
Walba waxaa tirahdaa meesha kawaan ma ahan oo macnaa xoolaha laguma qala dhe walbaadi, laakiin dadka waa la qalaa sababta
Sah, sah. Maya, maya, dadka nooloo socda ma aha dadka la qalooy, bukaanku waay ka aan idin sheegay ha.
dadka xanuunsan. Haa, saas miya? Haa, waa fiican tahay marka.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag. Su-aashii labaad ee barnaamijka waa su'aal kale oo diini ah, waana su-aashii koowaad ee ardayda dugsiga Jaabir bin Cabdilaahi. Fadlan ardayay dhagaha u fura. Waxaad soo sheegtaan saxaabigii la dilay asigoon weligiis aan Allah u sujuudin. Mar labaad aan ku celiyo. Soo sheega ardaye saxaabigii la dilay asigoo aan weligiis Alle u sujuudin. Marka saddexaad ee ugu dambaysa ardayda Jaabir bin Cabdilaahi, waxaad soo sheegtaan saxaabigii la dilay isagoon weligii Allaah u sujuudin. Waxaan filayaa inaad garateen jawaabtana aad la soo degdegtaan insha Allah.
Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ardayaad ka socotaa dugsiga Jaabir bin Cabdilaahi baa nala joogta. Ku dhowo mikrofoonka.
Bismillaah, anigoo magacayga Sare Cabdiqaadir Cilmi kana socda iskuulka Jaabir bin Cabdilaahi. Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo waa Cumar bin Taabit.
Sax iyo qalad aan eegno.
Su-aashan oo ahayd su-aashii labaad ee tartanka, su-aashii labaad oo diiniya, su-aashii koowaad ee dugsiga Jaabir bin Cabdilaahi waxay u dhaceysay: sheeg asxaabigii la dilay isagoon weligiis Alle u sujuudin ama aanan dukanin. Jawaabta oo saxan waa sida ay Jaabir bin Cabdilaahi ay bixiyeen oo waa Cumar binu Thaabit, waxaana uu islaamay dagaalkii Uxud, waxaana la dilay isla dagaalkii Uxud.
Bravo! Umar binu Thaabit mu aha ya Umar binu Thaabit ah.
Meel ku qoro.
Bravo, bravo, jaamacadda Salaam he.
Ka waran, fiiri, waxaan kaa rabaa macnaha meeshaan ninkaan nasiibkiisa ka waran. Weligii salaad ma tukanin, ma soomin, ma xajinin. Dagaalka Uxud iyadoo la galayo islaamay, dagaalkiioo gale isla dagaalkiyaa lagu dilay, saasoo jannada ku galay.
Weliba qaybihii ugu horreysay
Faaslama faqutila.
Ha, saasuu jannada ku galay.
Maasha Allah, Ilaahay u fududay, wallahi Ilaahay u fududay.
Ana cadaaladda islaamka waa soomaan.
Bannaan idle eh mana dhihi kariye, laakiin meel fududa Ilaahay ka sii.
salaadu inaa shiiqi inaan jaansiisa eedno.
Faaslama faqutila fi ljanna bas. Ilaahu rabbi Ilaahow rabbi adaana abuurtay, dembigeen iska dhaaf iyo dembi waalidkeen. Laba dhibood waxaan idin dhigayaa dugsiga hoose dhex ee Jaabir binu Cabdullah. Ayagaaba asxaab ka samaysan magacooda Jaabir binu Cabdullah. Waxaan idin dhigaa Raadiyo Kulmiye iridkiisa laba dhibcood oo bac buluug ah ku jiraan, insha Allah bacdul afurka qaata.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa tahay markan su-aashii saddexaad ee barnaamijka ahna su-aashii labaad ee ardayda Alnashaad. Waa su-aashii koowaad ee xisaab ah. Dhagaha u fura, baadi doonana boqonka qaanso kaasoo 15 sentimitir u jira xudunta goobo gacankeedu yahay 25 sentimitir. Mar labaad arday dhagaha u fura su-aashan xisaabta ah. Waxaa laydinka rabaa inaad baadi doontaan boqonka qaanso kaas oo 15 sentimitir u jira xudunta goobo gacankeedu yahay 25 sentimitir. Marka saddexaad ee ugu dambaysa su-aashan xisaabta ah, ardayda dugsiga Alnashaad waxaa laydinka rabaa inaad baadi doontaan boqonka qaanso kaasoo 15 sentimitir u jira xudunta goobo gacankeedu yahay 25 sentimitir. Jawaabtaan idinka sugnaa.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha da a ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Alnashaad jawaabtaa laydinkaga fadhiya. Fadlan jawaabta la soo degdega. Ardayga soo istaagay ama ardayda soo istaagtayna waxaan ka codsanaya inay mikrofoonka ku dhawaato.
Bismillah, magaca waa Siyaam Cali Xuseen, ka socda dugsiga hoose dhexe sare Alnashaad. Su-aasha nala weydiiyey xisaabteeda haddaan ka jawaab celinay, insha Allah waxay noqon doontaa waa 23.8484800 4 sentimitir.
Sax iyo qalad aan eegno.
Su-aashan oo ahayd su-aashii koowaad oo xisaaba waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare Alnashaad. Jawaabtay ka bixiyeenna maahan mid saxa.
Haddii jawaabta saxda ah ay hayaan oo ay ka faa'iidaysan karaan ardayda kale Jaabir gacantay ka taageen. Haddaba jawaabta saxda ah su-aashii u horreysay xisaabta ayaa looga fadhiyaa.
Waa kaalintaade, waan kugu kalsoone, waa kaalintaade.
Cabdullaahi, haddii aad saddex mar su-aasha noogu soo celin karto iyo jawaabta saxda.
Inta saddex jeer kusoo celin su-aashan waa beryahan su-aal gacan laga taagaa ma arkin mogtaa marka saaday.
Kala tuuraa la rabaa.
Waxay aruuro ku tahay ninka laba jid inaas jidkoo maro waay, ma ogtahay? Hebel waa nool yahay, hebel waa dhintay, labadaas wax u dhexeey rafaad le waay. Adiga haddaad isxiijisid oo
adba waxaa taagan tahay, adba waxaa taagan tahay ma aqaan aqoontay kamid tahay, mogtahay? Su-aalaha qaar naguma dhiibtid, marka aada baadsan tahay.
Su'aashan aqoonta waaweyn waay.
Su-aasha waxay ahayd su-aashii koowaad oo xisaaba ee dugsiga Alnashaad oo la weydiiyey, jawaab aana saxsaneyn ayay ka bixiyeen. Jaabir bin Cabdillaahina gacanta ayay ka taageen. Su-aasha waxay u dhaceysay baadidoon boqonka qaanso kaasoo 15 sentimitir u jira xudunta goobo gacankeedu yahay 25 sentimitir. Jawaabta oo saxan waxay noqonaysaa waa 40 sentimitir. Mar kale haddii aan ku celiyo, jawaabta oo saxan waxay noqonaysaa waa 40 sentimitir.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile, ku qora buuga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta, ku qora buuga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta.
Waa su-aashii afaraad ee barnaamijka ahna su-aashii labaad ee ardayda Jaabir bin Cabdilaahi ahna sidoo kale su-aashii labaad ee xisaab ah. Dhagaha u fura. Waxaad baadi doontaan boqonka qaanso kaas oo 1.5 sentimitir u jira xudunta goobo gacankeedu yahay 3.9 sentimitir. Mar labaad aan ku celiyo. Arday, waxaad baadi doontaan boqonka qaanso kaas oo 1.5 sentimitir u jira xudunta goobo gacankeedu yahay 3.9 sentimitir.
Marka saddexaad ee ugu dambaysa aan ku celiyo su-aashan xisaabta ah. Waxaa laidinka doonaya inaad baadi doontaan boqonka qaanso kaasoo 1.5 sentimitir u jira xudunta goobo gacankeedu yahay 3.9 sentimitir. Waxaan filayaa inaad garateen.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Jaabir bin Cabdilaahi, jawaabtaa laidinkaga fadhiya. Kusoo dhawo mikrofoonka.
Bismillaah, magacaygu waa Haruun Ismaan Shiiqow, kana mid ah tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Jaabir bin Cabdulaahi. Su-aashaas waxaan ugu jawaabaynaa waa 5.4 sentimitir.
Aan guddiga hordhiga sax iyo qalad jawaabtaasi.
Su-aashii labaad ee xisaabta waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Jaabir bin Cabdilaahi oo ahayd su-aashii labaad ee tartanka, jawaabta ay ka bixiyeenna maahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan ardayda kale ee Alnashaad, ka faa'iidaysigu waxaad ogaataan saaxiibayaal ma lahan waqti dheeraad ah oo liisa sugayo.
Bismillaah, magaca waa Sihaam Cali Xuseen, ka socota dugsiga hoose dhexe sare Al Nashaad. Su-aasha noo weydiiyey jawaabteeda insha Allah waxay noqon doontaa waa 2.6 sentimitir.
Mar kale guddiga.
Su-aashii xisaabteeda la weydiiyey Jaabir bin Cabdilaahi soo hareer martay Alnashaad, iyagana ma aysan ka faa'iidaysan.
Jawaabtoo saxan baan idiin haynaa.
Kulmiyow ka jawaab. Kulmiyow ka jawaab. Kulmiyow ka jawaab.
Cabdullaahi, haye.
Su-aashan waa su-aashii labaad oo xisaaba iyo sidoo kale su-aashii labaad ee nagu soo laabato. Waxay u dhicaysay baadidoon boqonka qaanso kaasoo 1.5 sentimitir u jira xudunta goobo gacankeedu yahay 3.9 sentimitir. Jawaabta oo sax waxay noqonaysaa waa 7.2 sentimitir. Mar kale haddaan ku celiyo, jawaabta oo sax waxay noqonaysaa waa 7.2 sentimitir.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta.
Waa tahay, waxaan rajaynayaa in maadaama labadii u horreeyey ee su-aalaha xisaabta ah ay soo wada laabteen in ardaydu meel gaar ah ku qortaan, baaritaanana kale ay sii sameeyaan si ay uga faa'iidaystaan cilmiga halkan lagu soo bandhigay dhanka xisaabaadka ah. Waa tahay, markan waa su-aashii saddexaad ee xisaabta ah, waana su-aashii shanaad ee si guud barnaamijka, ahna su-aashii saddexaad ee dugsiga Alnashaad. Dhagaha u fura. Waxaad soo heshaan kulmiska iyo jeedshasaabka x2 equal to alif y, ama aan si kale idinkugu dhigo waa x square. Raalli ahaada, aan ku celiyo mar labaad ama aan soo wada bilaabo su-aashan. Arday, waxaa soo heshaan kulmiska iyo jeedshasaabka x square equal to alif y, ama aan si kale idinkugu dhigo find the focus and the directrix of the parabola of x square equal to alif y. Mar labaad aan idinkugu celiyo. Waxaad soo heshaan kulmiska iyo jeedshasaabka x square equal to alif y. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, ardayda Alnashaad, dhagaha u fula su-aasha xisaabta ah. Waxaa laidinka doonayaa inaad soo heshaan oo had jawaabteeda keentaan kulmiska iyo jeedshasaabka xa laba jibaaran waxay la mid tahay 12 ya. Waxaan rajaynaya inaad garateen.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na.
Waayahay, ardayda dugsiga Alnashaad, jawaabtaa idinkaga fadhiya.
Bismillaah, magaca waa Siyaana Macalin Xuseen, ka socda dugsiga hoose dhexe sare Alnashaad. Su-aasha nala weydiiyey, insha Allah jawaabteeda waxay noqon doontaa focusku waa 0,6, halka vertexku yahay 2,0.
Mar kale noogu celi, soo dhowow, mar kale noogu celi.
Focusku waa 0,6, halka vertexkuna uu yahay 2,0.
Aan guddiga hordhigo.
Su-aashan oo ahayd su-aashii saddexaad ama su-aal kale oo xisaab waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare Alnashaad. Jawaabta ay ka bixiyeenna maahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan ardayda kale ee Jaabir bin Cabdillaahi, ka faa'iidaysigu saaxiib ma laha, waqti laysa sugay. Mikrofoonku soo dhawow.
Bismillaah, magacii waa Fahad Cabdiqaadir Ismaan, ahna u tartamay iskuulka Jaabir Cabdulaahi. Focuska wuxuu la mid yahay 0,3, halka directrixkuna wuxuu la mid yahay 0,-3.
Noogu celi mar kale.
Focuska wuxuu la mid yahay ama kulmiska wuxuu la mid yahay oo focuska ah 0,3, halka directrixkuna uu la mid yahay 0,-3.
Mar kale aan guddiga hordhigo.
Su-aashan oo ahayd su-aal soo hareer martay oo tartamayaasha dugsiga Alnashaad, haatan si ka faa'iidaysay ahaana waxay u hortaallaa dhigooda Jaabir bin Cabdilaahi. Su-aashu waxay u dhicaysay: soo hel kulmiska iyo jeedsha saabka x square equal 12 y. Jawaabta ay ka bixiyeenna waa mid sax ah.
Jaabir bin Cabdullah, dugsiga hoose dhexe sare ee Jaabir. Wallaahi su-aashii aan ka qarqarahay way tan ba haddaad keentay, inta kale ku ororod waay abow, anigana labada dhibcood ku orordan ka dhigaa.
Ku ororod miya?
Haa wallaahi, inta kale adig ku ororod waay, anigana labada dhibcood kuroororan ka dhigaa. Ayagoo labisan kaali arag iid mubaaraktooda wataan waxaa ka qaadahaysiin Jaamacadda Salaam qaybteeda kaasi Balbalaari ku taala, insha Allah.
Salaada bobsiinaa qof cerabe.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa tahay, su-aashan waa su-aashii lixaad ee barnaamijka, ahna su-aashii saddexaad ee ardayda Jaabir bin Cabdilaahi. Dhegaha u fura, waa su-aal kale oo xisaab ah. Ardayda, waxaad soo heshaan ama idinka doonaya inaad soo heshaan ood soo saartaan kulmiska iyo jeedshasaabka y square equal 16x, ama aan mar kale si kale u dhiga find the focus and the directrix of the parabola of x waa y square of y square equal 16x. Mar labaad su-aashan xisaabta ah: soo hel ama soo hela kulmiska iyo jeedshasaabka y square equal 16x oo u dhiganta find the focus and the directrix of the parabola of y square equal 16x. Marka ugu dambaysa waxaad soo heshaan ardayga kulmiska iyo jeedshasaabka ya laba jibaaran waxay la mid tahay 16 xa. Waxaan rajaynaya inaad garateen.
Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu.
Arday kale nala jooga oo ka socda dugsiga Jaabir bin Cabdilaahi.
Bismillaah, magacii waa Fahad Cabdiqaadir Ismaan, ahna u tartamay iskuulka Jaabir Cabdulaahi. Focusku waa 4 amba 4,0, directrixkuna waa -4,0.
Noogu celi mar kale.
Focusku waa 4,0, directrixkuna waa -4,0.
Aan guddiga hor dhigo.
Su-aashan oo ahayd su-aal kale oo xisaaba waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Jaabir bin Cabdilaahi, u ahayd su-aashii saddexaad ee tartanka laga weydiiyo. Jawaabta ay ka bixiyeenna waa mid sax ah.
Dawlo, saasaan idinka rabaa, kurooroor wayaan ku dhahay, kurooroor. Labada dhibcoodna aniga waa kurooroora. Waxaan idin dhigaa Raadiyo Kulmihi iridkiisa, insha Allah, bacdul afurka qaata.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa tahay, markan waxaan gudagelaynaa su-aalihii ugu dambeeyey qaybteennan hore ee barnaamijka. Waxay noqon doontaa su-aashii afraad ee ardayda dugsiga Alnashaad. Waa su-aal fiisigiisa. Adka aan qumanayn ayaa waxa uu bara bixiyey dareere 30 litar ah. Haddii culayska adkaha la mid yahay 360 garaam.
Waa 360 kilogaram. Haddaba waxaad soo saartaan cufnaanta adkaha. Mar labaad su-aashan fiisigiiska aan ku celiyo ardayda dugsiga Alnashaad, dhagaha u fura. Adke aan qumanayn ayaa waxa uu bara bixiyey dareere 30 liitar ah. Haddii culayska adkaha uu la mid yahay 360 kilogaram, haddaba arday waxaad soo saartaan cufnaanta adkaha. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, adke aan qumanayn ayaa waxa uu bara bixiyey dareere 30 liitar ah. Haddii culayska adkaha uu la mid yahay 360 kilogaram, haddaba waxaad soo saartaan cufnaanta adkaha. Jawaabta la soo degdega.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Alnashaad, jawaabta.
Magaca waa Siyaam Cali Xuseen. Su-aasha jawaabteed waxay noqon doontaa waa 12,000 kilogram per meter cubic.
Guddigaan hordhigo.
Su-aashan oo ahayd su-aashii koowaad oo fiisigiisa waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Alnashaad. Su-aashu waxay u dhiceysay: adka aan qumaneen ayaa waxa uu barabixiyey dareere 30 liitar ah. Haddii culeyska adkaha la mid yahay 360 kilogaram, haddaba soo saar cufnaanta adkaha. Jawaabta ay ka bixiyeen Alnashaad ayaana ah jawaabta saxda ah oo waa 12,000 kilogram bar mitir cubic.
Dowlo dugsiga hoose dhexe sare ee Al Nashaad, laba dhibood oo ba buluug ah ku jirto waxaad ka qaadanaysiin Jaamacadda Salaam iridkeeda.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa tahay, markana su-aalihii ama su-aashii kale ee fiisigiiska ahayd waxay ku socotaa ardayda Jaabir bin Cabdullaahi. Waa su-aashii ugu dambeysay qaybtan hore ee nasiinada ka hor. Adke aan qumanayn ayaa waxa uu bara bixiyey dareere 40 litar ah. Haddii culayska adkaha la mid yahay 300 oo kilogaram, haddaba waxaa laydinka rabaa inaad soo saartaan cufnaanta adkaha. Mar labaad, adke aan qumanayn ayaa waxa uu bara bixiyey dareere 40 litar ah. Haddii culayska adkaha uu la mid yahay 300 oo kilogaram, haddaba ardayda soo saara cufnaanta adkaha. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, ardayda Jaabir bin Cabdilaahi, su-aashan dhegaha u fura. Adke aan qumanayn ayaa waxa uu bara bixiyey dareere 40 litar ah. Haddii culayska adkaha uu la mid yahay 300 oo kilogaram, waxaa laydinka rabaa idinka inaad soo saartaan cufnaanta adkaha. Waxaan filayaa inaad fahamteen.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda Jaabir bin Cabdilaahi, arday baa kasoo istaagay maadaama waqtigu dhammaaday ee mikrofoonka ku dhowow.
Bismillaah, magacaygu waa Haruun Ismaan Shiiqow, kana mid ah tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Jaabir bin Cabdulaahi. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa 7500 oo kilogram per meter cube. Waa 7500 oo kilogram per meter cube.
Cabdullaahi, haye. Noogu celiba, kaale kaale, anaga daba hadashay, kaale soo dhawow, si degan noogu celi.
7500 oo kilogram per meter cube.
Maku celi kartaa mase waad baxaysaa marka? Haye Cabdullahi, haye.
Su-aasha waxay ahayd su-aal kale oo fiisigiisa waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Jaabir bin Cabdilaahi. Waxaana yimid nin microfonka Ciise u qabo Cabdiqani.
Maya, xiiso ma qabay, waa arday dadaalay.
Aad weyn.
Waa arday dadaalay.
Caabunya. Su-aashan waxay u dhiceysay: adke aan qumaneen ayaa waxa uu barabixiyey dareere 40 litar ah. Haddii culeyska adkaha la mid yahay 300 kilogram, haddaba soo saar cufnaanta adkaha. Jawaabta ay ka bixiyeen Jaabir bin Cabdilaahi ayaana jawaab saxa oo waa 7500 kilogram bar mitir cubic.
Dugsiga hoose dhexe sare ee Jaabir binu Cabdullah.
Salaado, intaad dhibcaha bixin, ninka hal su'aal kale oo midaan lamid weydiin kara Cabdullahi maanta.
Haa.
Maadaama su'aal kadiisa aan Injineer Ayuub waxay kadib aan weydiin rabo.
Weydii.
Cabdullahi wax kale ma weydiinayo, waxaan rabaa keliya inaan weydiiyo meesha hadda oo ardayda cufnaanta laga weydiiyey.
Haa.
Isaga waxaan rabaa inuu adkaha soo saaro, cufnaantaas inaan adkaha inuu saara rabaa.
Aad iyo aad.
Cabdullaahi.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Asaa loogu fadhiya, adaa lagaaga fadhiya.
Inuu waqti nahayn oo dareemi maano.
Ya.
Adaa lagaaga Waqtina waa nahaya, Cabdiyow.
Inuu hee. Haye, waay,
Waqti aan hayo.
Waqti aan kulaalahay.
Tartan kalena waa qaba rabnaa.
Ka socda waayahay.
Tartan kalena waa qaba rabnaa. Marka laba dhibcood bixi.
Laba dhibcood waxaan idin dhigaa hee reediyaha Kulmiye iridkiisa bacdul afurka qaata, insha Allah.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa tahay, intaasi waxaa noogu soo idlaaday, saaxiibayaal, qaybta hore ee tartanka maanta ee ay isku arkayaan, ku tartamayaan, aqoontoodana kusoo bandhigayaan ardayda kakala socota Jaabir bin Cabdilaahi iyo Alnashaad. Natiijada inta aan guda gelin iyo qadarka xayeysiinta ah, waxaan rabaa Injineer Ayuub oo macallimiin jaamacadda maanta ka mid ah halkan jooga su-aasha kadiiska ah maanta inaan isaga weydiiyo. Ku dhowo mikrofoonka, ustaadow. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaad ugu jeceshahay cuntada inaad ku afurto? Cunto noocee ah ayaad ugu jeceshahay inaad ku afurto?
Timir iyo biyo.
May, cuntaan ka hadlay, taas waa bilowga hore, taas af bilowga waa taas, ustaad. Waa ogsoon, laakiin af bilowga hore waa taas.
Wax kastoo markaas yaalla meesha.
Ustaadka wuu ka gaabsaday, wuu ka gaabsaday, ma dhahay?
Macnaa su-aasha su'aalaha.
Ya.
Salaada aad maxaa ku jeceshahay inaad ku afurto?
Wixii Ilaahay ii alfo.
Waxaa diidaa malahan.
Maya, wixii Ilaahay
Cabdiqani asaa la weydiinaya marka Cabdiqani ayaa
Salaado.
Qasbo kara amba jirin ma.
Weligaa jiir ma ku afurtay?
Ya.
Weligaa jiir ma ku afurtay?
Jiir ah, jiir ah. Bismillahi, salaad mukulaalaska soo jeeda ama maqashay ade?
Maya, maya, feri si fiican jiirta marka ama jiir la dubay oo la nidaamiyey ama weli ku afurtay?
Haa, hilibka bilow, hilib jiir dhe adiga.
Maya, adiga Aniga su'aalan ku weydiiyey.
Hilib jiir dhe. Su-aashaada Maya, maya, su'aalaha barka jawaab ma laha, adeerow.
Adaa marka hore waxaa laga rabay.
Waxaan kaa rabaa
Adaa marka waxaa laga rabaa.
Hilib jiir aa lagaa rabaa.
Cabdiqani reero cunto miyaa mase maahan?
Ya.
Cabdiqani reero cunto miyaa mase maahan horta? Su-aasha la iga jawaabsaday.
Dhunjihay dhabarkiisa.
Intaana weydiin, intaana weydiin horta maxaa ku afurta, intaana weydiin.
Dhunjihay dhabar dhafoorkiisay ka muuqataa liiri, abow.
Ma jecla ninkaan cunada misku fiicnay. Adiga maxaa ku afurtaa marka su-aasha dadka ku sugayo Cabdiqani?
Miya, miya. Miya.
Haa. Maxaa jeceshahay Ha, adiga kugu soo laabatay maadaama anaga dhan aan soo martay.
Anta kaana su'aalaha weydiinaya.
Waxaa waaye waa soo laaban kartaa su-aasha.
Su'aasha suxuurta ay weydiiseen.
Cabdullaahi, maadaama suxuurta aan weydiiyey, hadda laguma adkeyn kara ani bariiskii gurano, saaxiibo.
Afar ka jawaab. Bariis miya?
Haddaan ku samartay.
Reero hilibna ma tiid maano?
Hadda yah.
Reero hilibna.
Hilibka ma cuno.
Dhunjihay dhafoorkiisay ku taallaa liiri, abow.
Dad badan oo ku yaqaano ku dhegeysanaayo.
Garabka, garabka, garabka.
Saacaddan, ya.
Dhunjihay dhafoorkiisay ku taallaa liiri, abow.
Natiijadaad naga sugtaan halka ay iskuuladu kala marayaan.
Hal cad ma lagu soo gaaraya.
Jirkeena waraabinayay dhiigo alinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa.
Waa hagaag, mar haddii su-aalaha qaybta hore ay noo soo idlaadeen, si goordhow aan qaybta labaad tartanka u guda galno iyo nasiino yar. Cabdullaahi, bal ardayda iyo saaxiibada kale ee idaacadda naga dhegaysanaya iyo baraha kale internetkaba xasuusi halka dhibcaha ama natiijada labadii iskuul ay kala marayaan qaybta hore.
Qaybta hore tartanka ee noo soo gabagaboobay, tartanka oo maanta aad u adag ahna kulankii saddexaad ee wareegga saddexaad iyo sidoo kale ama wareegga sideed dhamaadka, waxaa isku wajahaya dugsiyada sare kale Alnashaad iyo Jaabir bin Cabdilaahi oo horey uga soo gudbay labadii wareega hore ee tartanka.
Dugsiga Alnashaad ayaa su-aalaha lagu bilaabay qaybta hore ee tartanka. Afar su-aal ay xaq u lahaayeen ayaa la weydiiyey. Afartii laba ka mid ay ka jawaabeen, labana ay garan waayeen. Sidaasi qaybta hore ee tartanka waxay ku haystaan afar dhibcood, mana jirto wax su-aal oo ay ka faa'iidaysteen. Dhanka Jaabir bin Cabdilaahi, saddexdii afartii su-aal ay xaqa u lahaayeen saddex ka mid ay ka jawaabeen, hal su-aal oo soo hareer maray. Dhigooda Alnashaadna ay ka faa'iidaysteen. Sidaasi waxay ku haystaan 7 dhibcood. Qaybta hore ee tartanka waxaan ku kala nasanaynaa dugsiga Jaabir bin Cabdilaahi oo 7 dhibcood leh iyo sidoo kale dugsiga kale Alnashaad oo leh 4 dhibcood.
Daqiiqada yar aan kadib isu soo laabanno.
Wadnihii jirkeenna waraabinayay dhiigo aan ku ardina, waraabinayay dhiigo aan ku ardina. Wadankiinu waa wadnihii jirkeenna waraabinayay dhiigo aan ku ardina. Waxaan nahay waayaha adduunyada, waxaan nahay waddadii la soo maray, waxaan nahay waayaha adduunyada, waxaan nahay waddadii la soo maray. Maalintii waliba barbarta looga waramo, maalintii waliba barbarta looga waramo, waxaan wacad ku qaadnay.
Waa hagaag saaxiib yaal, isku soo noqod wanaagsan. Barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee idaacadda Kulmiye iyo Jaamacadda Salaam ayaad dhegaysanaysaan. Waa maalinta ay tahay maalintii 24aad ee tartanka, waxaana aan xilligan ku jirnaa wareeggii saddexaad oo tartankiisii saddexaad uu u dhexeeyo Alnashaad iyo sidoo kale Jaabir bin Cabdillaahi iskuullada kale ah. Su-aashan waa su-aashii sagaalaad ee barnaamijka, waana su-aashii shanaad ee ardayda Alnashaad. Waa su-aal chemistry ah, fadlan dhagaha u fura. Isku dhis ayaa waxaa ku jira 56.5% culays ahaan oo calcium ah, 8.7% culays ahaan oo kaarboon ah iyo 34.8% culays ahaan oo oksijiin ah. Haddii culays molekiyuulku uu yahay 138, waxaad raadisaan naanaysta ugu fudud ee isku dhiska. Mar labaad su-aashan kemistriga ah dhagaha u fura arday. Isku dhis ayaa waxaa ku jira 56.5% culays ahaan oo calcium ah, 8.7% culays ahaan oo kaarboon ah iyo 34.8% culays ahaan oo oksijiin ah. Haddii culays molekiyuulka uu yahay 138, waxaad raadisaan ardayay naanaysta ugu fudud ee isku dhiska. Ardayda dugsiga Alnashaad, dhagaha u fura marka saddexaad ee ugu dambaysa su-aashan kemistriga ah. Isku dhis ayaa waxaa ku jira 56.5% culays ahaan oo kalshiyam ah, 8.7% culays ahaan oo kaarboon ah iyo 34.8% culays ahaan oo oksijiin ah. Haddii culays molekiyuulka uu yahay 138, ardayay waxaad raadisaa naanaysta ugu fudud ee isku dhista ama isku dhiska. Jawaabtaan idinkaga fadhinaa.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Alnashaad, wakhtigii daqiiqadda ahaa ee ladiin qabtay waa ay soo idlaatay. Fadlan jawaabta la soo degdega. Kusoo dhawo mikrofoonka adigoo magacaada iyo jawaabtana guddoonsiinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca waa Abuukar Cumar Cabdiraxmaan, u tartamaya iskuulka Nashaad.
Abuukar, waxaan ka codsanayaa si degan inaad mikrofoonka ugu dhawaato, hadalkana aad kala dhigdhigto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.
Magacu waa Abuukar Cumar Cabdiraxmaan oo u tartamaya iskuulka Alnashaad. Su-aashaasi jawaabteeda insha Allah waxay noqon doontaa waa Ca sub 2 CO sub 3, Ca sub 2 CO sub 3.
Waayahay, jawaabta uu ardaygaasi bixiyey sax iyo qalad aan guddiga ku celiyo.
Su-aashan oo ahayd su-aashii ugu horreysay oo chemistry waxaa la weydiiyey oo tartamayaasha dugsiga Alnashaad jawaabta ay ka bixiyeenna maahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan ardayda kale ee ka socota dugsiga Jaabir bin Cabdilaahi su-aashii kimistriga ahayd ee Alnashaad soo hareer martay. Ku dhow mikrofoonka adiguna.
Bismillaah, magacaygu waa Haarun Usmaan Shiiqow, kana socdo dugsiga hoose dhexe sare ee Jaabir bin Cabdulaahi. Su-aashan la weydiiyey haddaan ka faa'iideysan waxay noqonaysaa Ca sub 2 CO sub 3, amba Ca oo laba hoos taalo, C oo hal hoos yaalo iyo O oo saddex hoos taalo. Si guud waa Ca sub 2 CO sub 3.
Mar kale Cabdullaahi, haye.
Su-aashii chemistryga ahayd ee la weydiiyo tartamayaasha dugsiga Alnashaad ee garan waayeen, dhanka Jaabir bin Cabdillah iyagana maysan ka faa'iidaysan.
Jawaabta saxda adigaa lagaa rabaa.
Waa kaalintaade.
Jawaab Kulmiye.
Waan kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Waa kaalintaade.
Jawaab Kulmiye.
Waan kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Cabdullaahi, mar haddii su-aashii Alnashaad la weydiiyey kimistriga ahayd aad jawaabtooda qalad ku sheegtay, tii kale ee sidoo kale ay kaga faa'iidaysteen Jaabir Cabdullaahina jawaabta saxda ah ardayda adiga ayay ka sugayaan.
Aniga maiga sugayaan, Kulmihii Salaama looga fadhiyaa. Su-aashu waxay ahayd su-aal chemistry ah. Waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Alnashaad way garan waayeen, Jaabir bin Cabdillaahina waa ka faa'iidaysan waayeen. Su-aashu waxay u dhiceysay: isku dhis ayaa waxaa ku jira 56.5% culeys ahaan oo calcium ah, 8.7% culeys ahaan oo kaarboon ah iyo 34.8% culeys ahaan oo oksijiin ah. Haddii culeyska molekiyuulka uu yahay 138, raadi naaneysta ugu fudud ee isku dhista. Jawaabta oo saxan waxay noqonaysaa naaneysta ugu fudud waa calcium oo laba ah, carbon.
Calcium.
Calcium oo ama calcium Oo laba ah, carbon oo hal ah, oxygen oo saddex ah.
laba ah.
Sidaas awgeed waxa ay noqonaysaa K sub 2 CO sub 3, potassium carbonate ama calcium.
Mar kale magu celinaa?
Jawaabta waa dheer, ma ku celi karnaa mar kale?
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buuga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buuga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buuga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buuga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta.
Waa tahay, markan su-aal kale oo chemistry waxaynu ku socotaa ardayda dugsiga Jaabir bin Cabdilaahi. Isku dhis ayaa waxaa ku jira 75% culays ahaan oo kaarboon ah iyo 25% culays ahaan oo hydrojiin ah. Haddii culays molekiyuulku uu yahay 16, ardaya waxaad raadisaa naaneysta ugu fudud ee isku dhiska. Mar labaad aan ku celiyo. Isku dhis ayaa waxaa ku jira 75% culays ahaan oo kaarboon ah iyo 25% culays ahaan oo hydrojiin ah. Haddii culays molekiyuulku uu yahay 16, waxaad raadisaa naaneysta ugu fudud ee isku dhiska. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, ardayda Jaabir bin Cabdilaahi, su-aashan kemistariga dhagaha u fura. Isku dhis ayaa waxaa ku jira 75% culays ahaan oo kaarboon ah iyo 25% culays ahaan oo hydrojiin ah. Haddii culays molekiyuulku uu yahay 16, waxaad raadaysaa naaneysta ugu fudud ee isku dhiska. Waxaan filaya inaad garateen.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waayahay, arday ka socda Jaabir baa nala jooga.
Bismillahi, magacaygu waa Haarun Usmaan Shiiqow, kana mid ah tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Jaabir bin Cabdulaahi. Su-aasha oo nala weydiiyay haddaan ka jawaab waxay noqonaysaa CH sulfur ama kaarboonku waa hal, hydrogentana waa afar, waa CH sulfur.
Waayahay, Cabdullaahi.
Su-aashan oo ahayd su-aal kale oo chemistry waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Jaabir bin Cabdilaahi.
Su-aashu waxay u dhaceysay: isku dhis ayaa waxaa ku jira 75% culeys ahaan oo kaarboon ah iyo 25% culeys ahaan oo hydrojiin ah. Haddii culeyska molekiyuulka uu yahay 16, raadi naaneysta ugu fudud isku dhiska. Jawaabta ay ka bixiyeen ayaan ah jawaabta saxda ah.
Hee, dugsiga hoose dhexe sare ee Jaabir binu Cabdullah, waxaan idin dhigayaa laba dhibood Reediyaha Kulmiya, insha Allah bacdul afurka qaata.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa tahay, su-aashan waa tii 11aad ee barnaamijka, ahna su-aashii lixaad ee ardayda dugsiga Alnashaad. Waa su-aal biology ah, fadlan dhagaha u fura. Waxaad soo sheegtaan magaca loo yaqaan dareenwadaha qaabilsan dhanka urka. Mar labaad aan ku celiyo, arday, waxaad soo sheegtaan magaca loo yaqaan dareenwadaha qaabilsan dhanka urka. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, soo sheega ardayay magaca loo yaqaan dareenwadaha qaabilsan urka. Waxaan filayaa inaad fahamteen.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa.
Waayahay, ardayd ka socota dugsiga Alnashaad ayaa la joogta.
Jawaabtaas haddaa ka jawaab celin, su-aashaas haddaa ka jawaab celin, insha Allah waxay noqonaysaa waa sensory neuron.
Nagu celi.
Sensory neuron.
Waayahay, Cabdullaahi.
Su-aashii koowaad ee biolojiga waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Alnashaad, jawaabta ay ka bixiyeenna maahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan ardayda kale ee Jaabir bin Cabdilaahi, adiguna.
Bismillah, magacay waa Fadx Cabdiqaasim Ismaan, ahna u tartamay iskuulka Jaabir Cabdilaahi. Olfactory nerve, olfactory nerve.
Cabdullaahi.
Su-aashan oo ahayd su-aal biolojiya oo la weydiiyo tartamayaasha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Alnashaad, oo ay ka jawaabi waayeen. Haatan si ka faaidaysaana waxay u hortaallaa dhigooda Jaabir bin Cabdilaahi. Su-aashu waxay ahayd: sheeg magaca loo yaqaano dareenwad ama dareenwadaha qaabilsan dhanka urka. Jawaabta ay ka bixiyeen Jaabir bin Cabdillaahina jawaabta saxda ah oo waa olfactory nerves.
Dugsiga hoose dhexe sare ee Jaabir binu Cabdulaah, laba dhibcood waxaan idin dhigayaa qaybta injineerinka lagu barto hee oo Jaamacadda Salaam, insha Allah bacdul afur ku soo qaata.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa tahay, markana su-aashii kale ee biolojiga waxay ku socotaa ardayda dugsiga Jaabir bin Cabdilaahi oo su-aashoodii lixaad ay tahay. Si guud barnaamijkeenana waa su-aashii 12aad. Waxaad soo sheegtaan magaca loo yaqaan dareenwadaha qaabilsan maqalka iyo isla egga maqalka. Mar labaad aan ku celiyo, ardayda, soo sheega magaca loo yaqaan dareenwadaha qaabilsan maqalka iyo isla egga maqalka. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, isla eggalka waa isla egga maqalka iyo maqalka dareenwadaha qaabilsan magacee ayaa loo yaqaanaa? Waxaan rajaynayaa inaad jawaabta haleeshaan.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Mar kale arday ka socda dugsiga Jaabir bin Cabdilaahi.
Bismillaah, magacay waa Fadx Cabdiqaasim Ismaan, ahna u tartamay iskuulka Jaabir Cabdilaahi. Jawaabtu waa vestibulocochlear nerve.
Mar kale nagu celi.
Vestibulocochlear nerve.
Waayahay, aan guddiga hordhigo sax iyo qalad.
Su-aashan oo ahayd su-aal kale oo biology waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Jaabir bin Cabdilaahi, jawaabta ay ka bixiyeenna maahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan ardayda kale ee dugsiga Alnashaad.
Bismillaah, anigoo ah Sihaam Cali Xuseen, kasoo dugsiga hoose dhexe sare Alnashaad, su-aashii biologiga ahayd haddaa ka warcelina, insha Allah waxay noqonaysaa waa vestibulocochlear nerve.
Mar kale guddiga.
Su-aashii biolojigeeda la weydiiyey Jaabir bin Cabdilaahi Alnashaad iyagana maysan ka faa'iidaysan.
Haddaba jawaabta saxda ah ayaa looga fadhiyaa.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyow jawaab.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyo jawaab.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyow jawaab.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyo.
Cabdullaahi.
Su-aashu waxay ahayd sheeg magaca loo yaqaano dareenwadaha qaabilsan maqalka iyo isla egga maqalka. Jawaabtu waxay noqonaysaa waa inner ear. Haddii aan mar kale ku celiyo, waxay noqonaysaa waa inner ear.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku qora kaydka aqoonta.
Waa hagaag, markana su-aalihii suugaanta ah ayaan gudagelaynaa. Su-aashan waxay ku socotaa ardayda dugsiga Alnashaad. Waxaad soo sheegtaan ardayay abwaankii tiriyey gabayga ay tuducyadan ka mid yihiin: waa geli habaasliyo dugsiga aad ku gama'daaye, oo waa godon abaariyo nimcada guriga kuu taalle, iga gura geddaan ku arkay waan idiin garwaaqsiine. Mar labaad su-aashan sugaanta aan ku celiyo. Soo sheega ardayay abwaankii tiriyey gabayga ay ka mid yihiin tuducyadan: waa geli habaasliyo dugsiga aad ku gama'daaye, oo waa godon abaariyo nimcada guriga kuu taalle, iga gura geddaan ku arkay waan idiin garwaaqsiine. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, ardayda dugsiga Alnashaad, dhagaha u fura su-aashan suugaanta ah oo jawaabteeda lasoo degdega. Abwaankee tiriyey gabayga ay ka mid yihiin tudcyadan: waa geli habaasliyo dugsiga aad ku gama'daaye, oo waa godon abaar iyo nimcada guriga kuu taalle, iga gura geddaan ku arkay waan idiin garwaaqsiine. Waxaan filayaa inaad fahamteen.
Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayga ka socda Alnashaad, soo dhowow.
Bismillaah, anigoo ah magacayga Axmed Maxamed Cabdulaahi, kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Alnashaad Primary Secondary School. Abwaankii tiri waa Abwaan Ismaaciil Mire.
Aan saxay qalad jawaabtaasi eegno.
Su-aashan oo ahayd su-aashii ugu horreysay oo suugaana waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Alnashaad, jawaabtu ay ka bixiyeenna maahan mid saxa.
Haddii fursaddan hortaale ay ka faa'iidaysan karaan ardayda kale ee dugsiga Jaabir, ka faa'iidaysigu waxaad ogaataan malahan waqti dheeraad ah oo laysa sugayo.
Bismillaah, magacaygu waa Haris Mashiiqow, kana mid ah tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Jaabir bin Cabdulaahi. Su-aashaas haddii ka jawaabno waxay noqonaysaa Jaamac Axmed Jaamac Gacmo Dheere.
Waayahay, Cabdullaahi.
Su-aashii suugaanta ee la weydiiyey Alnashaad Jaabir bin Cabdillah iyagana maysan ka faa'iidaysan.
Haddaba jawaabta saxda ah.
Waa kaalintaade.
Jawaab Kulmiye.
Waa kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Waa kaalintaade.
Jawaab Kulmiye.
Waa kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Waa tahay, Cabdullaahi.
Su-aashan waxay u dhicaysay sheeg abwaanka tiriyey gabayga ee tuducyada soo socday ay ka midka yihiin: waa geli habaasliyo dugsiga aad ku gam'aadaaye, oo waa godan abaariyo nimcada guriga kuu taale, iga gura geddaan ku arkay waan idin garwaaqsiine. Jawaabta hoosaan waxaa tiriyey Abwaan Maxamuud Saleebaan Xirsi.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga.
Markan waa su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijkeennan, waana su-aal kale oo suugaan ah, Jaabir bin Cabdilaahi ayayna ku soctaa. Arday, waxaad soo sheegtaan abwaankii tiriyey gabayga ay ka mid yihiin tuducyadan: Macdantiisiisow eebbahay naguma soo meerin, milgaa hadalku leeyahay haddii maalinna la siiyey, uma mumo nin murudkii waa nin murudkii hadhiyo moodkii xaabsadaye. Mar labaad aan ku celiyo su-aashan suugaanta. Soo sheega abwaankii tiriyey gabayga ay tuducyadan soo socda ka mid yihiin: Macdantiisii sow eebbahay naguma soo meerin, milgaa hadalku leeyahay haddii maalinna la siiyey, uma mumo nin murodkii hadhiyo moodkii xaabsaday eh. Marka saddexaad ee ugu dambaysa su-aashan suugaanta aan ku celiyo. Abwaanka tiriyey soo sheega weeyaan gabayga ay ka mid yihiin tudcyadan soo socda: Macdantiisii sow eebbahay naguma soo meerin, milgaa hadalku leeyahay haddii maalinna la siiyey, uma mumo nin muradkii hadhiyo moodkii xaabsaday eh. Jawaabtaan idinka sugnaa.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Jaabir bin Cabdilaahi, jawaabtaan idinka sugnaa. Ardayda soo istaagtayna waxaan ka codsanayaa inay mikrofoonka aada ugu dhowaato.
Bismillaah, magacaygu waa Xusni Cabdiraxmaan Axmed. Jawaabtu waa Maxamuud Saleymaan Xirsi.
Mar kale ama aan guddiga hordhiga sax iyo qalad jawaabtaasi.
Su-aashan oo ahayd su-aal sugaana, su-aashii ugu dambeysay tartanka la weydiiyey dugsiga Jaabir bin Cabdilaahi, jawaabta ay ka bixiyeen maaha mid sax.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan ardayda kale ee Alnashaad matalaysa.
Bismillaah, magacu waa Asli Cumar Abuukar oo ka socda iskuulka Alnashaad. Waxaan ugu warcelin doonaa insha Allah waa Cumar Cartan Qaalib.
Mar kale guddiga.
Su-aashii sugaanteeda la weydiiyey Jaabir bin Cabdilaahi Alnashaad iyagana maysan ka faa'iidaysan.
Jawaabta saxda ah KNN.
Kulmiyow ka jawaab. Kulmiyow ka jawaab. Kulmiyow ka jawaab.
Cabdullaahi waaye.
Su-aashu waxay ahayd sheeg abwaanka tiri gabayga tuduuc soo socda ay ka midka yihiin: macdintiisii sow eebbahay nuguma soo meyrin, milgaa hadalka leeyahay haddii maalinna la siiyey, uma mumo nin muraadkii hadhiyo moodkii xaabsaday. Jawaabtooda saxan waxaa tiri abwaan Maxamuud Maxamed Yaasiin.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku qora kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku qora kaydka aqoonta.
Waayahay, intaasi waxaa noogu soo idlaaday guud ahaan su-aalihii maanta qaybta hore iyo qaybta dambe ee ay ku tartamayeen dugsiyada Jaabir bin Cabdilaahi iyo sidoo kale Alnashaad. Goordhow waxaan eegi doonnaa halka la kala marayo.
Waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsi, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, Oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo.
Waa hagaag saaxiib yaal, meel kasta oo aad joogtaan idaacadda Kulmiye ee Muqdisho aad nagala socotaan barnaamijka tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee KNN iyo Jaamacadda Salaam ayaad dhegeysanayseen wareeggii saddexaad, tartankii saddexaad maanta ee Alnashaad iyo Jaabir bin Cabdilaahi dugsiyada kale ah u dhexeeyey. Waxaan idinka cudur daaranaynaa amaan idinka raaligelinaynaa qadarkii daqiiqadaha ahaa ee aan dib ugu soo dhacnay xilligii aad naga barateen in aan natiijada ku dhawaaqno, sabab la xiriirta dib eegis aan ku samaynaynay habka tartanka uu kusoo gabgabay iyo su-aalihii noo baxay intaba. Mikrofoonka aan ku wareejiyo Cabdulaahi Maxamed Cali si uu halkan uga shaaciyo natiijada iyo go'aanka kama dambaysta.
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Daqiiqadii aan dib u dhacnana dhegeystayaasha waan ka raaligelinaynaa, inkastoo ay naga warqabaan tartamayaasha hoolka idaacadda Kulmiye ku sugan sababta dib loogu dhacay oo ahayd inaan dib ugu laabanay su-aalihii tartanka qaarkood oo cabasho laga soo gudbiyey. Mar walbana waxaan diyaar u nahay tartamo walba oo idaacadda Kulmiye ay qabanayso in dhegeystayaasha ama irahdii ee tartamayaasha ee iskuullada gobolka Banaadir ka imaanayo iyagoo qanacsan ee xarunta idaacadda Kulmiye ay ka tagaan oo ay u ogaadaan keli ah waxa meeshaasi ama goobtani laiskula weydaarsaday inay tahay aqoon ay ku hareen, qolada kalena aqoon ay kusoo baxeen, inkastoo nasiib uu jiro oo mararka qaar su-aal kuu fududeed ay kaa qaldoomi karto, su-aal kaa qaldaneedna ay ku saxmi karto. Marka haddii aan eego tartanka maanta waxa u dhexeeyey dugsiyada sare kale ah Alnashaad iyo Jaabir bin Cabdilaahi. Furitaanka tartankana waa sheegnay in uu yahay tartan aad u adag oo el classic ah oo laba dugsi oo aad u waaweyn oo aqoon iyo karti soo bandhigay wareegyadii hore ee aad uga soo baxay in ay maanta halkan ay ku kulmeen.
Ku tartamayeen.
Markaa eegtid marka labada dugsina waa sidii maamaadii ahayd, gari laba nin kama wada qosliso, oo keliya waxaan u baahneen in hal dugsi oo qura uu u gudbo wareegga afraad ee afardhamaadka ee tartanka. Sidaasoo ay tahay waxaan dib ugu dhacnay waxa ay tahay inaan hubsanno natiijada kabandambeesta ayaan ku dhawaaqayno, innagoo mar walba dib ugu laabanaynay su-aalihii aan halkan ka baahinay, maadaama su-aalaha iyo jawaabahu wax qoran ay yihiin oo binaadan ay soo qoreen, qalad uu ka imaan karo, laakiin qaladka kan u wanaagsan waa midka dib laga soxo. Marka su-aalihii qaar ayaan jeclaa inaan dib ugu laabto, kadibna aan eego bal natiijadii tartanka iyo halka ay kusoo gabagabowday. Haddii aan ku hormaro, waxaana sheegi doonaa oo keliya waxa ay tahay jawaabaha su-aalaha cabashooyinka laga soo gudbiyey kuwa jawaabahooda isbedeleen. Ma sheegi doono su-aalaha ee lasoo gudbiyey cabashada laga soo gudbiyey jawaabahooda kuwa aysan wax isbedel aysan ku imaanin, balse waxaan sheegayaa oo keliya waxa ay tahay kuwa ay jawaabahooda ay isbedeleen oo dhibcaha tartankana ay saameyn ay ku yeelanayso Iyo habka marka hore u dhigneedba.
iyo habkii marka hore u dhigneed.
Haddii aan ku hormaro dugsiga hoose dhexe iyo sare Alnashaad ayaa waxaa lagu bilaabay su-aalaha qaybta hore ee tartanka. Waxa ay soo gudbiyeen cabashooyin, cabashadaas oo nala qaadatay ilaa qaybta dambe ee tartanka in aan dib u eegno oo dib aan u xalino. Su-aalaha cabashada laga soo gudbiyey waxaa ka mid ah su-aal xisaab ahayd oo dugsiga hoose dhexe iyo sare Alnashaad la weydiiye oo laga qalday, Jaabir bin Cabdilaahina si ka faa'iidaysi ahna loogu saxay, tii Jaabir ay lahaayeenna sidoo kale loo saxay oo isku waddo ay u mareen, balse Alnashaad ay sheegeen in su-aashaasi laga faa'iidaystay iyo tii ay ka jawaabeenba labadaba ay qaldan tahay.
Laba Su-aal oo xisaab ah ayay cabasho ka keeneen qaybta hore tartanka.
Aad aad u weyn Qaybta hore tartanka. Markaan eegno marka su-aasha la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Alnashaad waxay ahayd soo hel kulmiska iyo jeedsa saabka x square equal 2 alif y. Jawaabta ay ka bixiyeen Alnashaad waxay ahayd mid khaldan. Waxaa loo gudbiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Jaabir bin Cabdilaahi, iyagana jawaabta ay ka bixiyeen oo Waxa ay noqotay mid markaas aan u saxnay, balse markii dib loo baaray ee noqotay in ay raaciyeen 0,-3 Qaybta ugu dambeysa oo Y-da ah oo halka laga rabay ah.
Qaybta u dambeysa.
Tii hore waa u saxsaneed oo F-ta waxay soo saareen 0,3, balse tan dambe oo 0,0 ay raaciyeen ayaa ka khaldaneed, oo meeshaasi waxay noqonaysaa waxa ay tahay in su-aashii ka faa'iidaysiga ahaydna dhibicdii laga soo celiyo, labadii su-aashii la weydiiyey Jaabir bin Cabdilaahi oo ay laba dhibic ku heli lahaayeenna sidoo kale dib loogala soo laabto. Haddii aan sii raaciyo su-aal kale oo ay Alnashaad ay ka keeneen cabasho ayaa jirtay oo chemistry ahayd. Su-aasha chemistryga ahayd waxa ay u dhaceysay
Waa toodii u horreysay la weydiiyey, soma?
Tii ugu horreysay oo la weydiiyey ayay ahayd. Waxay u dhaceysay isku dhis ayaa waxaa ku jira 56.5% culeys ahaan oo calcium ah. Calcium ayaa loo weydiiyey oo kalium looma weydiinin. Annagana jawaab ahaanta iyo su-aal ahaantaba calcium ayaa noo qornayd, balse qalad dhankeena ka yimid ayaa calcium ugu weydiinay. Arrintaasi oo keentay in jawaabta ay ka bixiyeen ee noqoto Ca2 CO3 oo aan ka qaladnay inagoo raaceyna calcium oo marka hore oo qaladka weydiinta uu ka yimid. Markii su-aasha xaqa loo fiirinana waxa ay tahay ardayda inay ku shaqeeyaan oo keliya su-aasha qaabka loo weydiiyo. Jawaabta ay soo saareenna waxa ay noqotay jawaab u saxsan. Halkaasi waxa ay ku helayaan laba dhibcood oo su-aashaasi chemistryga ahayd oo marka hore aan ka qaladnay ee dib ugu soo laabanayso.
Jaabirna maxaa ka jarmaya?
Jaabir bin Cabdilaahi qaybta hore su-aalihii xisaabta saddex dhibcood ayaa ka jarmayso. Sidaasi qaybta hore tartanka uu kusoo idlaaday markii hore 4-7. Waxa uu qaybta hore tartankan ka hadlayaa 4-4 ayuu kusoo idlaanayaa. Su-aashan chemistryga ee u saxmaysa Alnashaad waa qaybtii labaad ee tartanka, su-aashii ugu horreysay ee la weydiiyey. Su-aashii kale chemistryga la weydiiyey Jaabir bin Cabdillah iyaga waa ay ka jawaabeen, balse waxay cabasho ka keeneen su-aal ahayd biology oo u dhaceysay: waxaad sheegtaa magaca loo yaqaano dareen wadaha qaabilsan maqalka iyo isla egga maqalka. Jawaabtii ay wakhtigaas ay ka bixiyeen waan ka qaladnay oo inner ear ayaan ugu jawaabnay oo inaga noo qornayd, balse waxay keeneen erey kale oo terminology ah oo u dhigma ereygaasi ama ahba ereyga ku habboonba in loo adeegsado ama uuba yahayba dareenwadaha qaabilsan maqalka iyo isla egga maqalka, kaasoo ahaa vestibular nerve ama nerves oo ah ereyga saxda ah ay ku jawaabeen. Halkaasi waxay ku helayaan su-aashii biologyga ahayd aan ka qaladnay qaybta labaad ee tartanka, su-aashii labaad ee qaybta labaad ee tartanka inay u saxsan tahay. Marka sidaasi oo ay tahay waxaa isbeddel ku imaanaya dhibcihii tartanka. Qaybta hore ee tartanka markaan dib ugu laaban 4-7 ayuu ku dhammaaday, 4-4 ayuu noqonayaa. Qaybta labaad ee tartanka markaan iskugu imaanane, saddexdii su-aale qaybta labaad ee tartanka la weydiiyo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare Alnashaad hal ka mid ayay ka jawaabeen oo laba waa ay qaldeen. Sidaas qaybta labaad ee tartanka waxay ku keensadeen laba dhibcood, halka dugsiga hoose dhexe iyo sare Jaabir bin Cabdilaahi qaybta labaad ee tartanka saddex su-aaloo la weydiiyey laba ka mida ay ka jawaabeen, hal su-aalna ay ka faa'iidaysteen. Markaan eego marka Oo Alnashaad soo hareer martay.
Oo Alnashaad soo hareer martay.
Markaan eegno marka Si guud dhibcaha markaan eegno tartanka dugsiga hoose dhexe iyo sare Alnashaad waxaa la weydiiyey toddoba su-aal.
Si guud bal, Cabdullahi.
Toddobadii su-aale la weydiiyey saddex ka mid ay ka jawaabeen. Wax su-aaloo soo hareer maray dhigooda Jaabir bin Cabdilaahi oo ay ka faa'idaysteen ma jirto. Sidaas waxay ku arursadeen dhibco gaaraya ilaa iyo lix dhibcood. Dhanka Jaabir bin Cabdilaahi haddii aan eegno, guud ahaan tartanka waxaa la weydiiyey toddoba su-aal oo xaq u lahaayeen. Toddobadii su-aal la weydiiyey afar ka mid ayay ka jawaabeen, halna waa ay ka faa'iidaysteen. Sidaasi waxa ay ku keensadeen dhibco gaaraya sagaal dhibcood. Tartanka maanta waxa uu noogu soo gabagaboobayaa dugsiga Jaabir bin Cabdilaahi oo leh sagaal dhibcood iyo dugsiga hoose dhexe iyo sare Alnashaad oo leh lix dhibcood. Waxaana sidaasi wareegyada xiga ee tartanka uu gudbaya dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Jaabir bin Cabdilaahi.
Waayahay, maxaa inoo xiga marka maanta tartan kale inoo xiga?
Waxaa inoo xiga waxay tahay tartan kale oo ugu dambeeyo wareegga sideed dhammaadka ayaan maanta qabanaynaa. Waxa uuna dhex mari doonaa dugsiyada sare kale Albayaan iyo sidoo kale Dalsan Hiliwa. Balse waxaa xusid mudan in dugsiga Jaabir bin Cabdilaahi uu ku biirayo dugsiyada Alanwaar iyo Macmuur oo shalay xaqiijsaday inay u gudbeen wareegga afardhamaadka. Sidaas oo ay tahayna waxaan sugnaa oo keliya waxa ay tahay in Albayaan iyo Dalsan Hiliwa uu mid qura uu soo baxo.
Waayahay, labada iskuul ee maanta tartami doona mar kale diyaargarow wacan ayaan rajaynaynaa, innagoo isla maantaba rajaynayna sidoo kale in qorituurka wareegga kale ee ugu dambeeya aan maanta samayno. Labada iskuul ee maanta tartamay, ardayda halkan joogtana nasiib wacan ayaan dhammaantood leenahay. Nabadgelyo.
Iyo.